Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa Al-Shabaab maanta waxa ay kala wareegeen deegaanka Toortoorow oo hoos yimaada degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal ay ciidamada halkaas ka sameeyeen. Howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo ciidanka ay kaga saarayeen deegaano ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkaas hogaaminayay. Taliyaha guutada 16aad kumaandoosta xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in inta howlgalka socday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay suurto gashay inay nolosha ku qabtaan 10 ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo magaciisa uu ku sheegay Macalin Abuukar. Taliyaha ayaa intaas hadalkiisa wuxuu ku daray in Toortoorow ay ku taale maxkamad ee Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed oo qaadi jireen lacag fara badan oo uu ku sheegay inay ahaayeen sakawaad. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlgallo ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta xoogga dalka Danab ay kaga saarayaan ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaas waxay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobollada ay kaga sugayiin gobollada dalka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha guutada 16aad kumaandoosta xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Ciidamada ayaa intii howlgal ku jireen ayaa sidoo kale waxa uu taliyaha sheegay inaysan jirin wax iskahorimaad ama dagaal oo dhex maray ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana si iskood ah uga baxeen kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu tababaro Maraykanka ee Danab, ay ku dhowaadeen degmada ama deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya deegaanka Torotoro ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee halkaas iyo deegaanada hoostaga, waa deegaanka Torotoro oo hoostaga degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Waxaana dadka ku sugan deegaanka ay sheegayaan in goobaha ganacsiga ee magaalada qaarkood xilligan ay xiran yihiin iyo ka cabsi qaba in markaasi dushooda ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa waxa uu maanta ku qaabilay xubno ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kuwaas oo socdaal shaqo ku jooga Muqdisho. Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay Doctor Peter Salama iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya Doctor Mamunar Raxmaan Malik ayaa hogaaminayay wafdiga uu la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Doctor Peter Salama uu ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa kadib ayaa hogaanka dowladda Soomaaliya waxa uu ku ammaanay in ay dadaal xoogan ugu jiraan sida Soomaaliya ay dib ugu soo laaban lahayd masraxyada caalamka, isaga oo sheegay in wasiirka caafimaadka iyo daryeelka ee bulshada ee dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso hay-adaha caafimaadka adduunka ka shaqeeya, si gaar ah hay-adaha kabaya caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahayd Fuusiya Abikar Nuur ayaa saxaafadda si kooban ula hadashay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO fadhigeeda yahay Geneva iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay ee Qaahiro fadhigooda yahay oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaadka. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino.
Waxaa ka shaqeeya hay'ado badan oo UN-ta iyo hay'ado kale oo caalami ah isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed, waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay'adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur oo qayb ka ahayd kulanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Muqdisho kula qaatay wafdi ka socday hay-adda WHO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan ama laanta caafimaadka ee Qaramada Midoobay ah. Al-Shabaab waxa ay weerar ay ka fuliyeen Kenya ku dileen macalimiin ku sugnaa magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in saddex macalin lagu dilay weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka waaxda Kamute ee duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Isku duwaha booliska gobolka Waqooyi Bari Paul Sawa ayaa sheegay in weerar dhacay habeennimadii xalay lagu dilay saddex macalin, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen inay ogaadaan. Sidoo kalena wararka ayaa laga helay deegaankaas ayaa waxay sheegayaan in Kamute ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay sheegayaan in ay maqan tahay dhammaan isgaarsiinta magaalada kadib markii Al-Shabaab ay burburiyeen atiinooyinka shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Weerarkani ka dhaca duleedka Gaarisa ayaa imaanaya toddobaad uun kadib markii Al-Shabaab saddex arday ay ku dileen iskuul ku yaala degmada Dadaab ee lagu magacaabo Sareedo.
Shir looga arrinsanayay dhammaynta khilaafka u dhexeeya hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa maanta fashil kusoo dhammaaday. Shirka oo u dhexeeyey xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xubnaha ka socday madaxtooyada Somaliland, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, ayaa looga arrinsaday xal u helidda khilaafka sii daba dheeraaday ee salka ku haya ka go-aan gaaridda doorashada ka dhacaysa Somaliland iyo sidoo kale in waxba kama jiraan laga soo qaado guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waxaa la sheegay in shirkaasi uu fashil kusoo dhammaaday, shirkana ay isaga soo baxeen labada guddoomiye xisbi mucaarad ee kale ah Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaa bannaanka xafiiska xisbiga Wadani kula hadlay warbaahinta guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ku hadlayay afka labada xisbi, isaga oo sheegay in madaxweyne Biixi uu gacanta ka taagtay in uu kala diro guddiga doorashada. Biixi ayaa ugu baaqay xubnaha guddiga doorashada ee muranka uu ka taagan yahay inay iyagu iscasilaan, maadaama madaxweynuhu uu kala diri waayey, si ay ugu turaan maslaxadda Somaliland, taas oo beesha caalamka dhowr jeer ay ugu baaqday dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland inay dhammeeyaan khilaafkooda.
Maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisqaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisa noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu waxa yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka Waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ayuu kaasi ahaa. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ila xoog ogaal ah oo ku sugan waddanka Syria ayaa sheegaya in cutubyo militari oo ka tirsan taliska ciidanka Ruushka ay subaxnimadii saake howlgal ka bilaabeen magaalooyinka Al Khamiishi iyo sidoo kale Derabasira, iyaga oo u dhaqaaqay dhanka magaalada Ras Al Cayn. Howlgalka safka ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 12 gaari gaashaaman iyo gawaarida militariga, iyadoo aan la ogeyn sababaha howlgalkan safmareenka ah ay Ruushka uga bilaabeen waddanka Syria. Syria ayaa dhanka kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada Turkiga iyo sidoo kale kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan waddankaasi. Shalay dhaqdhaqaaqyaasha magacooda loo soo gaabiyo SOHR waxa ay soo sheegeen in cutubyo militari oo Ruushka ah ay ka gudbeen magaalada Daar al Basra, iyaga oo ka yimid aagga Aburasin, waxaana ay sheegeen in ay kusii jeedeen magaalada Al Qamishli oo dhacda bariga waddankaasi.